Waa Jamaal. Ee halkan maad fadhiisan.
Iyadoo maxaa inaga daba keenay?
Waka waka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa gudoomiyaha degmada, gudoomiye ku-xigeenka, xoghayaha, gudoomiyaha Wajaale, xildhibaanada qaaliga ah ee maanta halkan casho sharafta iigu sameeyey. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum. Bahda saxaafadda, agaasimaha guriga martida, dhammaantiin waad salaamantiin. Aniga maanta si weyn bay farxad iigu tahay maadaama aad casho sharafta quruxda badan leh golahaygii deegaanka ii sameeyey oo igu sii sagootinayeen dardaarankii iyo hadalkii qiimaha badnaa eed ii soo jeedisayna intaba cirifkaan ku guntanaya.
Dhammaantood golihii deegaanka oo intii Gabiley joogtay, saddex qof oo naga maqayn oo Hargeysa ay joogaan way ugu daarteen. Intii kaloo dhanba maanta waxay joogtaa halkan iyagoo gacmo furan ku sagootiyaya walaashooda Xildhibaan Cibaado Maax, oo aan leenahay safar khayr qaba ku tag, adigoo nabad qabana soo noqo. Aad baan kugu ducaynaynaa, camal suuban iyo cibaado wanaagsan baan kugu ducaynaynaa. Annagu aad iyo aad baan u tamaynaa, weliba si arrimaha bulshada aad baan u wada shaqaynaynaa runaantii. Marka waxaan u rajaynaynaa iyadana in ay la kulmi doonto waxa weeye jaaliyadii oo si fiican u soo dhaweysa, ayna kala soo noqon doonto iyadoo dardaaran iyo duco iyo dhinac walba ka buuxda. Aad baan kugu ducaynaynaa Cibaado, soo noqo adigoo nabada. Wabillahi towfiiq. Salaam calaykum.
Jooga iyo bahda saxaafadda oo maanta xildhibaan inaga mid oo golaha deegaanka xildhibaanadii ugu muhiimsanaa ku jirta maanta sii sabootiyaya oo ay xaflad halkan ugu sameeyeen xildhibaanada golaha deegaanka, sii sabootina xildhibaankaas oo howlo oo safar shaqaa u baxaya dalka dibaddiisa, Xildhibaan Cibaado Maax oo run ahaantiina ah maamada golaha. Marka oo laga hadlo xildhibaanada, waa maamadii golaha. Xildhibaan Cibaado Maax waa xubin aad iyo aad u muhiima oon maanta aad iyo aad halkan ugu sii sabootiyayna. Waxaan leenahay sii soco adoo nabada, soo noqo adoo nabada, waanu kusoo ducaynaynaa maanta maayarkii.
Siyaasadda gobolka haddii wax laga qabanayo, haddii meel loo jahaysan yahay, Maxamed Amiin Cumar Cabdi wuxuuna ogeyn oo waxba kama jiraan, ama golaha deegaankii wuxuuna ogeyn waa waxba kama jiraan. Haddaanu arrintaa yeelan annagaa nacsaa oo runtii dadkiina soo doortay annaga nagu khasaareen. Cid kasta oo isku dayda ama cid kasta oo nu in badan ka dulqaadanay, wallahi waxaan qiraya inaanu ka dulqaadan doonin. Ta kale waxaan sheegayaa maamulada isku kalsoon ee degmooyinka, hadday maamulada isku kalsoon waxaanu tagna mooyaane waxba ma yeelayno.
Arrimaha bulshada maanta Cibaado iyadu golaha deegaanka intaas soo jirtay, arrimaha bulshadana haysay, baahi walba oo degmada ka jirta ama gobolka ka jirta cid u sheegaysa iyo cid fariifaraysa midna ma jirta, iyadaa haysa, iyadaana soo gudbin doonta. Waxaan ka rajaynayaa safarka ay maanta ku baxday inuu Ilaahay ku nabad qaba uu ka yeelo, iyadoo nabad qabtana ay tagto, iyadoo nabad qabtana uu Ilaahay soo celiyo. Golaha deegaanka Gabiley mar walba waxay way iska rab taagan yihiin, waana isku duuban yihiin, danta caalamkana way ka midaysan yihiin. Mar walbana shaqadii qaranka u imaday way hayaan. Gobolka Gabiley baana laga soo doortay ee golaha lagama soo dooran.
In canaan badan naloo soo jeediyey haddaan nahay qurbajoog. Halkan baaq waxaan uga dirayaa qurbajoogga ka soo jeeda gobolka Gabiley oo aan leeyahay canaantay nagu dhacdo waa arkaysaan, hamoodina canaan si kale, waa canaan ah gobolkiinii qayb laxaad ka soo qaata. Waxaan malinayaa barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleyne. Cibaada la soo noqoto iyadoo koobkii sidata oo aynu ka badinay xildhibaanada gobolka, insha Allah biidnillaahi kariim. Walaashayna waxaan leeyahay Xildhibaan Cibaado.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka, xildhibaanada golaha deegaanka, xogeeyaha fulinta dowladda hoose degmada Gabiley, maayarka degmada Wajaale, isuduwaha wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, Madaxa ama agaasimaha guriga martida degmada Gabiley, bahda saxaafadda, dhammaantii salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii caawa waxaa qiimo iyo sharaf weyn noo ah inaannu ka golo deegaan ahaan kulan casho sharafa oo aanu ugu talagalnay inaannu ku sii sagootinno si kaliya laaba xildhibaan nagu qaaliya oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka, xildhibaan Cibaado Maax Cilmi, oo safar shaqo ah ugu kicitimi doontaa dalka Ingiriiska, aanu ku sii sagootinno. Ugu horreyn waxaan leenahay nabadqab ku tag, nabadqabna ku soo noqo.